Oo haddii maanta la soo weeraro dad dhulka ay sheegtaan degan, ina adeer ma difaacayo. Kow waa meesha ugu xun, sababta wax maamul ku ah oo haddana ku difaaci karin. War Al-Shabaab baa meesha ay xukunto difaacata, wax kale iska daayeen. Nimanka khawaariijta ee mujrimiinta ah ee dadka qarxiya xitaa meesha ay joogaan wayaga waa aragteen dee. Marka inaadeen waxa weeye ilma adeerayaal, waxaa kaloo meesha yaalla, ilma adeerayaal, horumar lagama faa'iido Puntland. Puntland horumar lagama faa'iido. Horumar ka faa'iidi maysid inay wadooyin kuu dhisto, iskuulo iyo goobo caafimaad, maxaa la dhahaa, kuna difaaci mayso. Goortaa maxaa ka ma maamulba waxaas? Marka ilma adeerayaalow, waxaa leeyahay waa dhallinyaradeennoy, waa dhulkaas nimankaas Puntland ha ku dhimanina maamulkooda.
Absolute, absolute.
Axmedow, Axmed soo, Axmed qaado, Axmed qaado.
Qaado.
Okay, waa qaadanaya. Marka muuska xisada qodob qodob baa dul istaagaya. Waxaan ka horeysinaya arrintan Laasqoray. Laasqoray yaa soo weeraray? Yaa dadka waxa weeye xogta ka bixiyey? Yay ahaayeen? Waa in la isweydiiya, moogtahay, waa su-aal isweydiin mudan. Puntland waxa weeye waa maamul weeye, deegaan kasta waa deegaan deegaan iyo qabiil qabiil, reer kastaba meel buu joogaa. Xeebaha hadda waxaa jooga xagga niman Cumar Maxamuud aa jooga, Galmudug baa ku dhow. Galmudug iska daay, dowladda federaalka xataa ma soo weerari karto, sababtoo ah dadka deegaanka jooga qadiyadooda iyo maamulkooda waxa weeye waa qiimkooda waa sugan yahay. Qiimkooda sug dilaa mudgal, qiimkooda waa sugan yahay. Wasiirka badda iyo horumarinta Somaliland waa nin dubaysa, waa sida realitiga weeye. Waxaa la yidhahdaa Cali Buureed. Ninkan xogeeyaha ka ah dowladda hoose ee Boosaasana waa wiilkiisa weeye. Iyagii baa munaafiqiina, wiilii aabihiis midna Somaliland jooga, midna waxa weeye Puntland ka dhaaranaya. Waa arrinta waxa weeye lisqabasiin laayahay, moogtahay. Niman Warsageliya xogta ka bixiyey, riboort ka bixiyey, Somaliland bay hayeen, waa kaxaysteen. Isla markii wax ka jawaabay dad baa ka jawaabay oo doonyo Somaliland qabsaday oo jamhada wax la yidhi jamhadnimaa samayseen, haddaa jamhadnimo samaysaan annagoo saas kale weeye. Waana soo sidaayeen nimankii, waxay dhaheen cashuur iyo waxaan ka rabnay iyo cashuur deegaanka ninkaa baa iska lahaa, jamhadnimo ka qabsateen. Taas waa taas weeye. Tii kale waxaan ka hadlaya Cabdillahi Yusuf. Cabdillahi Yusuf, Ilahi ha u naxariisto. Isagaa wuxuu lahaa han Soomaalinimo iyo madaxweyne inuu noqdo. Sideeda banaanba qofku waxa weye hebel baa wax siiyey iyo hebel baa wax noqday. Nigu haddaa wax qabsan karto ama cid wax ka dhigi karto, adaa iska dhigi lahaa. Waa baritaare, waa macquul, laakiin anaa abaal u galay dadkan waxa weeye majeertanka ah, xil ma siisaan, deegaankiina wax kama aha. Waa sida realitiga weeye. Caruur nooma korisaan, wax abaal aan noo gasheen anuu garan maayo macnaha. Arrintaas waa arrintaas weeye. Tan kaloo ah Puntland maxay Soomaali Khaatuma ku haysataa? Inaad yar 2 sano ku meel gaar ah qabsateen, kala gurashaa dheheen, labadii sano ku meel gaarkaana dee waxa weeye siyaasadaada iyo maamulkaaga waxa weeye waa kula mid ahay oo waa kaa waxa weeye waa ilaashanaya, taydana waa ii gaar. Dee caqliga saliimkaa yeeli maayo inaad waxaaga bannaan ula bax, inoo kala gur. Kabacdi haddaan de waxa weeye kuga soo gardaroodo ama maamulkaaga qabsado, ila waxa gar islaam baa loo yahay, markaa waa kaa gardarna. Laakiin adiga waxa weeye halkan jooga oo dad waxa weeye cashuur bixiyaal ah, taxpayer ah, oo waddanka dhaqaale ka soo xaroodo, aan xildhibaan iyo matalaad mid siyaasi ay ku lahayn, adiga waxa weye midna ay kaa soo xaroonayn, cashuur kaa soo xaroonayn, dhaqaale kale kaa soo xaroonayn, horumar kale aan Puntland kaaga imaan. Marka Puntland gudaheeda ka hadlayay, xilalkii ugu badnaa iyo masabkii ugu badnaa iyo wasiiradii ilaa waxa weeye wasaaradihii ilaa agaasimayaashii ilaa militariga, ciidanka booliiska, meel kastaba aad joogto oo arrintii Puntland markay laga shaqeynaa leedahay Puntland maxay arrinteeda uga shaqaysay, waa khalad. Khaatumaa tahay, siyaasadaada adaa u madax bannaan, waxa doonto ka shaqeey, ciddaa doonto la heshii, waa fikir caadi, waa saxsan. Anugu ma oran karo Khaatuma maxay sidaa u yeeshay, maxay dowladda federaalka ula hadashay. Taas waa taas weeye. Aniga Puntland markaan ahay nin Puntlandana markaan ahay, siyaasaddeeda anaa u madax bannaan, siyaasaddeeda cidna ku raaligelin maayo, ama maamulada dariska ha dhibto ama waxa weeye cid kale ha dhibto, anay dan ii tahay. Marka in siyaasaddii la fahmaa fiican moogta iyo talabada la kala saaro, maamul kastana hadafkiisa iyo dowladnimadiisa iyo qiyamkiisa uu ka shaqeeyo. Arrinta waa arrintaas.
Laakiin meel kasta waxay leedahay ama degmo kastaba gudoomiye gobol, gudoomiye ku-xigeen, taliye qeybeed, booliis, inta waa ka shaqeeya. Laakiin haddiisun dee ninkii deegaankiisi ahaa nin kaloo in adeerkiisa maamul kale intaa ka yahay, khaladka ma waxa weeye dadka deegaanka abaa iska leh mise waxaa iska leh dowladdii baa iska leh? Dowladdii waa la khiyaanay, dad baa khiyaanay. Waa intaas aragtidu oo dadkoodii iyo masiirkoodii iibsaday. Bal ninka waxa weeye Warsangeliga ah oo dadkiisa Ceergaabo laga soo saaray oo la dhibay oo dhibta u ah, oo haddana deegaan nabdoon oo xero Warsangeli gudihiisa ah dad cadowga usoo jiidaya oo niman ilma adeertiisa oo halkaas ka shaqaysan lahaa markay ka aanbixi lahaayeen soo fataalo yidhi nimankii Majeerteen ba halkaa jooga oo qabsada yidhi. Taas waa caqlinimo iyo liidnimo waxa weye dadka deegaanka ku ah. Arrintaas ayaa meesha ka jirta. Aadna waa inii salaamay dhammaantiin.
Waayahay.
Su'aal baan idin weydiinaya: maxaa idin keenay dhulka Warsangeli idinka? Haddii dadku soo iyagu dhulka male, hadday xitaa Somaliland idin wacaan haddaan xitaa, maxaa idin keenay dhulka Warsangeli idinka? Maxaa idin keenay? Midda kale, haddii nin Warsangeli yihi, maxaa la dhahaa, uu ka yahay hadda ninkaa weyn ee Axmed Sahal ugu qortay, wuxuuna yidhi nin Warsangeliya ayaa Puntland, maxaa la dhahaa, wasiirka Cali Buureed indibeysa war ha ka ahaado, waa horgal ninkaas, aniga horgal buu ii yahay, ma garatay? Sida kuwa Garowe joogaan horgal ugu aqaan buu horgal igu yahay. Laakiin adigu ileen maamul baad sheeganaysaa, dhulkan waad sheegataane, maxaad u sheegataan dhulkan haddaydin difaaci karayn? Niyow maamulkiina yar, niyow maamulkiina yar ummadda kala taga ciddii aan idin doonayn.
War Daahirow, war Daahirow, inagu war Daahirow, Maxamed Daahirow,
Daahiro, nin gurigiisa xadaya waxa weeye lama celin karo.
Adeer dhegeyso. Adeer, wanaaggii wuu naga dhammaaday annaga jiilka dhalinyarada
Daahirow, adigu Daahirow, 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 nin Warsangeli oo adag baa tahay, anana niman Dhulbahanto adag baan.
Salaamu calaykum dhammaantiinba, salaamu calaykum dhammaantiinba.
Na dhegeyso.
Nin weyn oo aan kuu keeno aan soo marin dadkaasoo dhan kuu soo celin doonaa.
Waxaan la hadlayaa war nin weynow, nin weynow, may maqlaysaa? Nin weynow, may maqlaysaa?
Garyaqaan miyaa?
Ah, garyaqaan baa.
Waa garyaqaan ninka soo galay, waa garyaqaan.
Soo dhawaada.
Soo dhow inaad raye.
Salaamullah, soo dhow.
Dacwadeyd baa kuu timi soo maha?
Kaalay, aduma sidii xalay baad usoo jeedaa?
Dacwadeyd baa kuu timi soo maaha?
Maya, dacwo miyaa lagaa soo dacwooday?
Waa laiga kaa soo dacwoon doonaa waa aroortii markaan qolkaaga soo galo ahay caburinin un markaan hadal gartayda musi.
Iisii sheego, iisii sheego.
Dee waa public, halkan kaaga sheegi maaye.
Lagaaga dacwoonaya? Maxaa lagaaga dacwoonaya?
War ninkii Somaliland buu iska dhibay, Somaliland buu iska dhibay ninkii, nin weyn.
War iskama dhiibine.
Waa is dhiibay.
Isaaq baa ninkan.
Waxaan u malaynayaa qoladii had
War ninkaa reer beriga ah soo noqo, soo noqo, beri state.
War nin weynow, nin weynow, nin weynow, maxaa lagaaga dacwoonaya? Maxaa lagaaga dacwoonaya?
Beri state soo laabo, soo laabo.
Waxaa laiga dacwoonayaa Puntland iyo siyaasaddii Puntland iyo siyaasaddii Maxamuud Salaamaan baan dhaliilay dabeedna.
Taas awalba waa dhaliilayne, dhibaato ma lehe.
Maryan Saleebaan, Maryan habaar qabto Maryan.
Qol Isaaq baan ka dhaliilay, qol Isaaq. Markaasaa inta kuwa
Landheeraata inaad ka dhaliil baa tiri qol weer Yuhuudda xitaa waa ka dhaliilaynaa qolalkooda haddaynu helo.
Haa, laakiin garyaqaana waan ogahay in laiga kaa soo dacwoonaya aroortii, waa inoo aroortii. Anigu hadda waxay ii tahay sidii baan usoo jeedaa wallahi, kowdii habeenimo ii tahay.
Nin weyn oo marka waaye.
Maya, Isaaq inaad u hadda imisadii bay ku tahay?
Kowdii habeenimo.
Maya, eeg, eeg, waxyaabo badan oo khalada baa jira. Qol Isaaq leeyahay inaad ka dhexaydo Puntland ama Majeerteen ka dhexaydo ama Maxamuud Saleebaan ka dhexaydo.
Kuwa naga caaya.
Caawoo dhan, caawoo dhan, garyaqaanow, caawoo dhan qolol baa layga soo furtay. Ninkani waa Isaaq, waa Soromadow, waa Ogaadeen, hooyadii waa reer Hagar, sidan wadhidhaa waxay doonaan. Gabdho qolkaaga imaan jirayoo Majeerteenka Majeerteen, carruura Majeerteena leh baa caawoo dhan qol iga soo furtay oo ifaalaynaya, ma garat?
Haye.
Ninkani waa qaar waxay yidhahdeen waa Ogaadeen, qaar waxay yidhaahdeen waa Soromadow, qaar waxay yidhahdeen waa Habar Yoonis, qaarba meel bay waxayeen. Anna waxaan u sheegay, waxaan idhi Dhulbahantaha kiisa adag baan ahay, kiisa adag ee birta ah, nin Axmed Garaar oo reer Buuhoodle ah oo Axmed Garaar.
Maya, garyaqaan u sheeg waxaa samaysay horta u sheeg. Garyaqaan baa u sheegtid.
Sugdi horta, ama garyaqaan wuu yaqaana, toos buu ii yaqaanaa.
Waa naqaanaa, waa naqaanaa.
Dhulbahantuhu wuu kala adag yahay, ka adag baan ugu ahay niyow, miyay kuwa jilicsan. Nin waxaan ahay gobolkiisa aan laga qaxin, magaaladiisa difaacan.
Haddaad wadaa Khaatuma nin weyn hadda Dhulbahanti baa kala wadaa, soo ma war ninka naga hubiya nin.
War waxaa ka baxniyo Anigu Dhulbaanta kala wada kuma Anigu Dhulbaantaha kiisa adag baan ahay, adeer, haddaad ku damqasiya haddii kaleba.
Dhulbaanta jilicsan waxa weeye waa afkaar.
Nin reer Buuhoodlaa nin reer Buuhoodlaa waan magaaladiisa la qabsan magaaladiisa difaacana.
Dee ma laga yaabaa inaad weli qoladii mushaharka qaadan jirtay tahay? Inay kuwo badan oo mushahaar qaato oo Dhulbahantaha baa jira ilaa hadde.
Maya, maya, maya.
Hoy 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 hoy, joojiya, joojiya, nin weynow, jooji, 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 jooji. Waa idinkaga soo jeedaa.
Nin weyn aniga laftiisa hadda waa kaa
Dhulbaanta la kala gurayo, Dhulbaanta la kala gurayo, dhagahaygu ma maqli karaan, labadayda dhagood ma maqli karaan. Dhulbaantana lama kala guri karo. Reerkan la yidhaahdo horta reerka la yidhaahdo
Oo miyaan kala guray? Haddaan idhi Axmed Garaad baan ahay, reer Buuhoodlaan ahay, ma kala gurba?
Dhegaysto, aniga sidayda siyaasadaydu waxay ku socotaa reerka Maxamed Harti la yidhaahdo in lasoo hadal qaado, in la caayo, midnaba ma ogoli.
Puntland baan caayinay, Puntland niyo.
Puntland waxay la doonaa Ma waa maamul wixii waa sax maamul
Iyo Siciid Deni. Iyo Siciid Deni.
War garyaqaanow, Garyaqaan.
wixii la doono waa ku sheegi kartaa. Laakiin ma jeerteen ama Maxamuud Saleebaan ma soo hadal qaadi kartaan, lamana caayi karo.
War garyaqaanow, may maqli?
Inaadero, ma islaam baad ka qabtaa?
Maya, wallaahi baan.
Kama qabo, wallaahi kama qabo, waxna isma hayo.
Karkariya mawaalanta nimanka
Iyagu hadday wax caayaan yaa mas-uulka ah? Iyagu hadda nin Maxamuud Salamaan halkaa saaran hadduu caytamo yaa mas-uulka ah?
Isaga
Iyaga waxba laga qori maayo haddeer.
Waa shakhsiyadiisa, waxba laga qori maayo.
Nimanku shubanbiyood baa ku dhacay, siyaasadii kaga dhacay. Marka hadda Majeerteenka waxba laga qori maayo doorkan.
Dee sidaas xaq maaha dee inuu isagu caayo, isagana waa la caayayaa dee, ma xaq baa sidaas marka?
Niyow.
Inaadeerow, inaadeerow.
War nimanka kaar friya la siiyey, kaar friya.
Aniga mabda'ayga iyo qolkayga sidiisa bannaanba Majeerteen laguma caayo, Warsangeli laguma caayo, Dashisha laguma caayo, laguma caayo, qabiil lagu caayo qabiil qolkayga ma jirto, mana ogoli aan, laakiin
Ilma adeeryaal, dhegeyso. Garyaqaanow, inaadeer.
Qolkiisa waa runtiisa laguma caayo, laakiin Puntland baan ugu caayina.
maamulka Hadda Maakhir oo kaleeto waan haystaa. Maakhir waxay sheegatay maamul inay maamul jiro tahay, dhulkoodiina Majeerteen laga qabsaday. Maxay dadka u difaaci laayihiin oo loo soo dabamarteeyey oo ay ugu hiilin waayeen tolkood? Puntlandse way sheegataa maamul baa Puntland weeye, Laasqoray waa deegaan Puntland bay leedahay. Maxay ugu hiilin weyday? Ilan shicib baa shicib soo ataagay. Shicib maaha, ciidamada ilaalada Waqooyi Galbeed, goonigosadka Waqooyi Galbeed ayaa soo ataagay.
Garyaqaanow, garyaqaanow, garyaqaanow.
Marka maamulka Puntland ugu hiilin laayahay.
Garyaqaanow. Garyaqaanow, waa sax, waa ku fahmaynaa. Garyaqaanow, dhegayso, nin oday baa
Deganaa ee cashuurta loogu qaadaya inaanan noqonayn baa ku ogaa ka niyadda geliya ee Hartiga ama Warsangeliga ama Dhulbaatahana.
Waxaan 50kan oday isku dhex yaacay meel walba ka hadlayaa. Hadalka kala suga, qof qof baan. Midda kale, Hindigii halkaa saarnaa ee jeex degay daan rabay madaxweynihiisa inuu u jawaabo wiilkii Cismaan Maxamuud ee reer Boqor ee Bahdir Fowle halkaa saarnaa. Hindigu inuu isbalfiyeen eegayay in kale, hadalkiina waa noo u dayn weydeen. Jeex degow, kaalay u jawaab Cismaan Maxamuud iyo Deni halkan saaran yahay. Waryaa, soo noqo Axmed, adiguna jeex degow soo laabo walaalle. Inaad Hindi tahay oo madaxweynahaaga u jawaabi karto saaka aanu kala ogaano. Bal in aadna lagugu dhaho ama fadhiiso ama kac. Hadday waddankii ka jirtay inuu hadda kugu dhaha aamus iyo inuu kugu dhaha hadal baanu kala eegi doonaa ugaas. Midda kale, anigu markaan Lugatoor ka hadlayo, war Xasan Ugaas reer Dhulbahantaa oo ka qaalisan ma jiro. Xasan Ugaas waa reerka Dhulbahanta inuu ku dhiiran karo oo Laascaanood hub la geli karo oo dagaalami karo dadkii dadka tusay weeye. Laandheere laandheere dhalay bannaan degay weeye. Faarax iyo Xanuudkan iyo waxan waxaba ka adag. Laakiin qofkan xun ee Hindiga ah waa inuu xaniyo, inuun wuxuu yidhi inuun waa intaasoo la dhiman waayaaye hadalka noolee. Lugatorma wuxuu awoodi kari waayey, na wuxuu garan kari waayey, na wuxuu ku dhaceedi yeelan kari waayey inuu yidhaaho wareedhe, anigu aan fakin wiil Dhulbahantaa baana maamulkaa annagaa leh SSC halkaa ka jira tamar iyo taakulo anoo madaxweyne ku-xigeen Puntland ka ah oo mas-uul ah ku taageersan waxay qabsadeenna waa ugu hambalyeynayaa iyo ra-iisul wasaaraha yimi. Dadka mas-uuliyiinta ah ee reer Puntland ah ee aan madaxweyne ku-xigeenka u ahay ah, alla Ilaahay, qof noocaasi hadduu halkaa fadhiyi lahaa ka warrama. Waxaan u sheegayaa inay qunuurka joojiyaan.
Wiil baarqab ah oo shir shoore ah oo dhulbahanta ah oo darwiisha oo kelimadda yidhaahdaa laga la'yahay Garowe dhexdeeda oo Puntland u shaqeeya. Laakiin ma dhalankaasi waan u malaynayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi 300 oo jeer waxaa ka xaniya badan oo dhaana indho indhaha Hargeysa iyo doorka ku dhexaaya. Yaa indho indho idoorka situ ku lahaa hooyadiin annagaa wasna, naagahiinana waanu wasnaa, habeenoo dhanna waan soo jeedaa. Kursigayaga kursiga wiilka fuulaana masaajid qof baa yacay kama duwana. Car qof Hindiya oo Dhulbahantay xitaa kelmadda ha yidhaaho waa la dhabayaa. Uma jeertaanku dadka maskaxday ka abiyuusaan. Reerkana jeerteenka la yidhaahaa, adeerow, qofka xaniyo xalaana kuma dhex noolaan karo. Qofka dhex tagana waxay ka dhigaan naag narwe ah oo shabad ah oo raalliya u ah niyow. Haddii kale waa la wasayaa walaale. Aryaa meesha in uun xitaa wax dili karaa ina Cabdi Yuusuf baan ku ogaa. Ina Cabdi Yuusuf bay siiyeeno no iyo na'dana yidhaaho meeshiisaas ku qaylaa. Maalintii axna karaashuu dhahaa carruurtu naasaha hooyadood way ku ciyaarayaan, laakiin xaniyaha aabahood kuma ciyaari karaan. Arrintaa yar tus way ahayd oo kaftan buu noo furayo. Waxay ahayd ayaamihii Warsangeliga lagu laayey.